Maareeyihii hore haamaha shidaalka Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo ka hadlayay madal dhagax dhig loogu sameynayay biriish laga hirgelinayo magaalada Gabiley, ayaa sheegay inuu madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqayo mashaariicda uu ka fuliyey Gabiley. Sidoo kale waxa uu isdultaagay in wixii wanaagsan ay xukuumaddu qabato lagu taageeray.
Markaanu ka soo qayb gelaynay baanu nidhi, waar maxaynu kaga qayb gelaynaa? Wasiirkeenuna sii raacaynaayo aynu kasii qayb gelinaa biriijke. Dee biriijka dhigiddiisu waa sheegaynu markuu meeshuu godnaato Muusaa lagu dhaliilaya, laakiin madaxweynuhu maalintuu dhisana isagaa ammaanta leh. Waxaanu idhi maanta waanu usii mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay madaxweyne, de waad mahadsantao, shaqa wanaagsan oo dadku kugu lahaa ayaad qabatay oo qaranka aad u qabato, adigu aad leedahay magaceeda. Runtii waxaynu gobolkan Gabiley wax badan bay xukuumaddu ka qabatay oo hoostaa waa lagala socdaayoo gobollada kale la tartamaya marka la yidhaa waliyow biyo xidheen wanaagsan baa laga sameeyo Gabiley, markii baddiiba way ka maarmaysaa, halkanay ku dabaalanaysa malaha. Biriijyo fiican way ka socdaan kan iyo qaar kale. Marka dambe waxaanu isnaa gobollada kale waxba yay xanxanaaqina, gobolkan wuu cod badayo, madaxweynuhu iska sii ilaalinayaa, codkooda u gooye baanu idhaa. Markaa runtii iyadana reer Gabiley dee xukuumaddu iyaduna dadaal badan bay muujinaysaa, way dadaalaysaa. Xukuumaddana idinku waxaa gashateen bay idinkana idinku dadaalaysaa. Marka qolada soo socota iyo qolada sii socotaaba iyada ballanqaadka way isdaba haynayaanu. Qolada dambe la hayaana waa qolada tiraa waddo tallaabayso ilaa buurtaa dhakada kaga xidhmaysaanu keenaynaa biriishyada marka laga tallaabo, markaa way soconaysaa. Markaa runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna wixii wanaagsanay inoo qabato, dee waa ku taageeraynaa. Mucaaradnimadu waa iska shaqo shaydaano. Nabiyullaahi Aadan baa la yidhi, ayaa yidhi anaa ayaa nabiyullaahi Aadan baa Ibliis yidhi waxa halaagaa la yidhi anaa khayru minhu, anaa ka wanaagsanu buu yidhi. Marka waxaan leenahay madaxweynaha talada inoo hayaana intuu inoo hayaa Allah inoo barakeeyo. Innagana waxa kalena waa sixiduun, waa la isla saxaya. Annagu waxaana runtii mucaarad banihin xisbiya ku jira, waxaana odayadii iska kulmiyo meelahan dhexda gaadhigaa la yidhaha intuu yaallaa, intuu yaallaa, annaga weli dhinacba baa laa dhaqaaqin, marka intuu iska yaallaaye. Aad iyo aad baananu ugu soo dhaweyneynaa wasiirkana, aan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dee xukuumadda iyada iyo xisbigayga Kulmiye weeye. Marka halkaa la iska dhiga axsaabta Kulmiyadda, tacabka iyagoo dhaba Kulmiye ku dhanyihin. Marka Kulmiye la yidhaa, Kulmiye laga bilaabo Berbere ilaa dalkoo dhan marka laga bilaabana, dekedda waxaa soo saxeexay Siilaanyo, waxaa hirgeliyey madaxweyne Muuse. Waddada corridorka waxaa saxeexay Siilaanyo, waxaa hirgeliyo dee dowladdiisa iyo xukuumaddii Cabdilaahi wasiirku inagala joogo, aad iyo aad u hirgeliyey iyadana xukuumadda Muuse, madaxweyne Muuse. Waxaa kaloo ku xigta madaarkii oo inoo furmay Berbera. Waxaasoo dhami waa waxqabad waaweyn, wax weyn bay qabteen, laakiin ma sheegan yaqaanaane, marka la yar dhaliilay soo jawaabi yaqaanaan. Aad bay wax u qabteen runtii. Markaa taasoo kalena aad iyo aad baynu dee ugu mahadnaqaynaa. Wixii ay xukuumaddu hirgelisay waynu ku taageeraynaa, wixii ka dhimanna waynu u tilmaamaynaa un. Wax kale maa waxaan leenahay taa waa qabateeno, waa mahadsantihiin, dee taasina way dhimantay.
Siyaasi Shacayb Maxamed Muuse ayaa si duur xula u xusay.
Markii wadahadallada Khaatimo socdeen, iyadoo wadahadalladii socdaan oo Caynaba heshiiskii lagu saxeexayo, ayaa haddana Cali Khaliif, Allah u naxariista, la madaxweynaha Khaatumo State la ogolaa. Marka markay wadahadalladu socdaan waxyaabo badan baa la yidhaha, waad dul qaadanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud oo muddadaa kooban ee uu wasaaraddii hore ee jidadka joogay, haddaad tagtaan gobolkii Saaxil iyo Berbera, wixii biriij u dhexeeyey Berbera iyo Hargeysa dhammaantood 80% way dhammaadeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyey, wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu mahadnaqa weeyey, wax wasiirkii xilka hayay loogu mahadnaqa weeyey.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.